Ama hubuusaya muwaadin baa keensaday baa diyaarado second hand weli maynaan arkin. Laangaruus yar second hand iyo dee gobol second hand baynu arki jirnay, laakiin diyaarado second hand yar baa la keenaa la yiri. Odaygii khaayirkii wuxuu la marayaa saqada dhexe kaca kowdhe. Marka meeshii waxaan kuri waxbaa saas ugu dhex yaacay. Awdalna waa orod, waa kuwa waxbaanu anaguna wadnaa. Dee meeshii waxaan ku uri loo kala teg baa hawlihii ninkii tamar yaraa iyo tololow siday noqon bay taagan tahay. Marka maxaa idinku diyaaradaha islaamiya iyo kii guux iyo gariir Muuse waa baktis garaynaya. Berigii uu diyaaradda baran jiray baa lagu yiri war sokor kaga soo qaad. Bal sidaad u waxayso sokor kaga soo qaad Jawhar oo Xamar ku gee isagoo tareerin la siinayo. Maxaa kula say diyaaraddu culays u yeeleen oo maxaan ku idhahdaa hub lama saarayo, waxay ahaayeen dad bara iyo hadday lacala la dhacday diyaarad. Waa ka sokortii daadiyey, ardaydii kaloo dhami waa soo fadhiisiyeen diyaaradda iyagoo sokortii sida, isaguse diyaaradii war meeday sokortii waa daadiyo. Waxaan siri diyaaradda badbaadi kowde markaa hadda.
Madaxweynaha wuu hadlay, madaxweynaha Khaatumo State wuu hadlay, Cabdiqaadir Fuliye. Wuxuu yidhi maamulada aan jaarka nahay, maamul goboleedyada aan jaarka nahay, Puntland iyo Somaliland ka mid yihiin, waxaanu leenahay nabadda ilaa deris baynu nahay, nabad reer walba nabadda, maamul waliba waa inay nabadda ilaashana, inaa isku soo xadgudbin, waa in nin walba deegaankiisa joogo.
Haye. Haye.
Maamulaynu nahay istimana, nin walaba maamulkaa ka adkow. Dad aragtay
Sax baan u arkaa, sax baan anigu arkaayo. Qof walba luuqiisu ha qaado. Meesha tan Muusa luuqyada geliyey reerka u badan ee maxaan ku yidhahdaa reer Shixisixaaq lagu sheegaana way iska qaban waayeen markuu ummadda luuqya u kala jarjarayay, ummadda kabaha u kala qaybinayay, ummadda kala googoynayay. Marka annagu waxaanu leenahay reerkan luuqa cusub jartay, adeer luuqiinu ha idin qaado, waana idinku hambalyaynaynaa. Awdalay adna luuqaagaa laguu jaray qaado. Ummaddu waa wada luuq, waayo waa laga reebi lahaa intaasoo dhan waa lagu sii. Anigu waxaan u arkaa Muuse keligii misteega muu samayn baan taaganahay. Markaa dee waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa inankaa yara iminka siyaasadiisa iyo luuqiisa Soomaali wada luuq bay noqotee. Maxaan ku yidhahdaa iib geynaya waa maxaan ku idhahdaa durbaba 2 sanaa loogu dhuftay. Waxaan ku uri waa kaa, waxaan ku uri durbabayna Cumar Geelle lagala hoos baxay, waa kaabaan ku uri dee lagu kala badi siyaasadii yarayda awalba koobka yar lagu walaaqanay ilaa awalba meelahan waxaan ku uri odayaashuun baa ku shaahi jiray dadka kala qaybin jiray. Marka anigu waxaan leeyahay good luck to you, waana ku raacsanay reer weliba luuqiisa ha joogo, yaa la isku soo xadgudbi. Awoowayaashana waxaan leeyahay good luck to you adeer, halkaa ka haya. Ma idinla xun tahay dee? Calaykum salaam. Haya annaga ilaahay baaba dadku hadday meel qura noqdaan oo ummadda dhan wada jeclaan waayaan oo lonely life ku dhaco waa waashaan, stress baa ku dhaca, koob isaaq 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 la dhaho oo calaamadoo shaabadii hadday kugu dhacdo waad waalanay. Sheerintaanu naqaan, waxaanu naqaan ummadda soo dhaweeya, farxadaha la qaybsada. Maxaan ku dhahdaaye reer isaaq qura kuma dheganin, waayo ummaddu meel bay wada lahayd, dal baa la wada lahaa. Wixii de reer Shixisixaaq ciddii ku soo koobtay annagu dadkaasaanu leenahay lala xisaabtamo waddankii dumiyey, lalamana xisaabtamaye waa soo nagnagleeyiin oo ku odhanayaan waa layna dumiyey. Kala xisaabtama Muuse iyo jananka iyo Maxamed Kaahin iyo ummadda saa wax u qurmisee dhabqisay. Maxaydaan u xisaabtamayn oo annaga noogu soo gariirtaan? Annagu de waxa weeyaan xor baanu nahay. Waxaan ku dhahdaa in annaga 94 ilaa 88 wax la isku walaaqay dee hadda haddana ma hayno.
Asalaamu calaykum. Adigoo ah adigoo
Adigu miyaa?
Maya wallaahi inaanan ahayn, but laakiin my mind kuma qafilin.
Ha,
Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland yaa kala riday. Maxaan ka doonayaa reerka luuqa jartay? Waxaan doonayaa ninkii riday inaanan koob reer Shixisixaaqnimo u qaadin, ninkii waddanka baabiyey inaanan hor cararin. Anigu waayo ninkii maxaan ku idhaahdaa intuu tuulooyinka ciidankii geliyey hubkii iyo rasaastiiba kaga jartay ee waxaan kuri meelaha reeraha dhulkoodii aaday adeer, ee haddana aad la hor cararaysaan reer Shixisixaaq baanu nahay, reer Shixisixaaq baanu. Ma waddanka ma reer Shixisixaaq qudhay ahayd? Laantu ma reer Shixisixaaq qudhay ahayd? Anigu everyone waxaan blame garaynaya war adeer dadka intaad soo qabataan tiirka saara ama wadanka ama luuqadaa yara rasiistanimada ku tiina reer Shixisixaaqnimada ha idin qaado. Haddaad rabtid inaad dunida wax ka noqotaan, joojiya reer Shixisixaaqa la cararaysano, ummadda wax la sheergaray, ummadda idinla degan. Waxaan kuuri edhab ka yeesha.
Sax. Marka horta waa qodob baad ka hadashay laakiinse
Soo dhow, soo dhow, maxaa lahayd?
Qabta qabta.
Soo dhow.
Iscadee in adeer, iscadee.
Aniga miyaa?
Haa, adigu yaa taha?
Anigu ummadaad sheegaysun baan ka mid ahay.
Dee ma koobka reer Shiixisixaaq baad sidataa mise koob ummadii wada deganayd wixii khasaariyey? Annagu cidna ma nabcin.
Maye.
Cidna ma nabcine, koobkeebaad adigu sidataa? Ma koobkii?
Koobka ummadda wada degan baan sitay.
Khalaas, waa si fiican. Marka wax garad baa tahayba haddaad koob ummad wax sidata ka hadlay. Anaa koobkii reer Shiixisixaaq. Haye, ku soco walaal.
Maxaad ku keentay kelmadda ama mushakil baad?
Anigu mushakil baa tii waxaan ku keenay de kolley qodobo badan baad ka hadasheen oo isku dhex jiro oo dhinac walba fargeysa. Markaa bulshada waxa weeye baa mushakil.
Haye, adigu taad wadata ku soco.
Qolama bay yidhahdeen inanku qolama.
Yah.
Waa qolama bay yidhahdeen qolama.
Dee meesha qolaba laisma weydiinayni qolada.
Haa, nin waliba meel buu ka joogay. Haa, noo sheego.
Dadka ku weydiiyey waxay yidhahdeen inanku waa qolama. Mushakil bay ka boodeen mushakalkuna waxay yidhahdeen.
Dee mushakil baa ti markaad idhi anu horta haddaan kula anu qolabaa ti markay kuleeyihinay hoosta kusoo qorayaan dhulbahantaana.
Maxaa tidhi?
Dhulbahantaana baan kule.
Dhulbahantehee tahay in adeer? Dhulbahantaanaa ka wakiila, dhulbahantee tahay?
Dee walaa ka wakiil ma tiide, ma Axmed Garaadu wakiil ma ka tahay?
Haye, Axmed Garaad kasii dhaadhac waanu naqaanaa.
Reeyaa garbaan.
Waar adigu wadoo wad, wallaahi bilaa geed kumaranka lama yaqaana. Waxaan kuuri oobadaada rido in adeer, waa lagu sixi doonaa.
Dee waan daadegaya, adigu ma adigu adu yaa ti markaa? Anu weli kuma odhan yaa tee.
War wad baan ku yiri, adaa soo bixi doonee, adaa shaki kaa jiraaye.
Wakaa Mustafa, wakaa bwandii rede.
Dhiirana halkaas.
Dhiirana ku salaamay. Waraag baa isbudkaya.
Oo maanta Dhiirana qolkiisi maxaad inoo keenteen? Inagu waynu islaynay Dhiirana.
Haa, naa waa
Waa Maxamed Yuusuf.
Maxamed dartii baa looga qalaynaya inaynu dee ya wuu cararaya halkuu joogo, kaalay dheh aan kugu socon.
Waa nagu salaan abwaanka, nagu salaan. Maxamed.
Lafoon buu la wareegay.
Ummadii buu noo ballaminaya, uu noo ballamin jiray. Walle waan ku shiilaa, ima taqaanidi.
Soo dhawow.
Ilwaade kuwii wuu inoo ballaminayaa kuwii habeen sakigii.
Inaadan waan dhowahay.
Hayay, soo dhawow qaali.
Waan dhoweyna. Maanta muxuu ahaa imika dimiye?
Maxamed baa beeri lala tegay iyo Dhiirano. Maanta waxaan ku uri waa iska madadaalanaynaa bay la tahay. War wadankii maxaa ka soo cusboonaaday? Diyaaradahan iyo sakarhaanadan iyo waxaan la keenay maxaa uga hadli laadihin?
Labaatan sekinaanka waan ku qoslay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Maxamedow.
Meeri iyo waxaaba lay leeyahay isagaaba dee ganacsi kii soo iibsaday baaba ku haystaa baa leeyahay, isagaaba ka qaaday.
Bisinka bisinka, habeenkii baa lagu leeyahay testinka second handkaas wax la reerii dhamaa waa barakicin gaadhay. Wax la mooday in cirka laga qabsaday waa bahala qarracda hayo. Berigii second war warkii ku xumaaday meel buu baarkinka kala soo baxay.
Waa waxayna Cabdi Iidle ka cabaadayay waxaasaa.
Maxay nala qabsayay islaamihii yaryaraa iyo waxaan kuuri ummadiiba waa seexan weyday. Saakaa la cadeeyey dee markii la yisiri malaa Maraykankii baa idinku soo duulaa la yiri maahe diyaarado second hana baa Muuse soo iibsaday.
Lacagtii dadku jeesay balas.
Yaa ilaahu yaa nagu ridi.
Wax dhan.
Maya, waa wax dhintooday, waa dhinta balaayaa dhacdo.
Waxaan leenahay markaa reer Somaliland mar dhaasadaa loo keenaya la tusaya. Ama siginhaan baa loo tusaya inta wuxuu bilaa.
Maya, maya, caqli ma jiro, caqli ma jiro, caqli ma jiro sanadkaa maanta. Waad arkaysaa afar qalbadood siyaasadda in eber laga noqdo laga madhnaaday baa la yiri. Siyaasadda waa kaa Firdhiya inankii yaraa kala hoos baxay, odaygii yaraa ee xeeriyaa la isdhaafsan jiray. Maxaa ku idhahdaa, ii sheeg, Etoobiya wax allaale wax dhiiloo ka jiraa ma jiro. Waxaan anigu haddaba Maxamedow in adeer la yaabaa hadeer waynagii wax kale lama yaabo. Dadka waxaan la yaabaa annaga khalad waxaana loogu haystaa war xisaabtamo dalkii cid dumisay su'aala maceeba.
Maya, waa markii taagan.
Eeg, ileen wax ma kala lihine. War dadkii halkaa intay ciidamadii kaga yimaadeen aan janana la casirin, aan maxaan gaashaandhigii la xisaabin, aan wixii dhacay laga xisaabtamin, aan wadan dhisan baa loo dhiibay oo iswataa cidlada kaga eeg. Markaasaa la odhanaya waa maxaa tahay, waxaa tahay faqash. Maxaanu ku nahay? Waxaanu kuwashangaraynaynaa. War 33 sannadood wixii halkaa la keenay ninkii kasoo dhaqaaqay da adar su-aasha noo weydiiyo noo qabta. Markaasaa Isaaq lagugula soo ordaya. Isaaq ma tihid, maxaan ku ahaa? If I ask you something, adeer, ninkii dunidan dumiyey soo deldela.
Ee taa xumaanta ku keenay ee wixii loo soo cararay, maxaan ku yidhaahdaa, isheg dee raqanka ka riday. Muuse miyaa la caabudayaa? Miyaanu ahayn ninka in lala xisaabtamo iyadan cidna la maagin? Hiib waxa weeyaan jarankiisii baa soo taagan. Kii maxaan ku dhahaa, inankii Ciise wuuba cararo, iska qaraqmoo tegey isagu, indha adayg weli waa noo soo taaganya jarankii. Weli maxaan ku dhahdaayay, kamuu hadlin waxa halkaa ka dhacay. La isma xisaabin. Caalamka waad aragtay, marka milatarigu feelgaroobo waa la isxisaabiya. Waar dagaalkaas oon lagu wada socon oo ummaddu lahayd ka joog buu dad garba ninka ka shubay ee Somaliland halkaa dhigay. Horta marka hore do your mistakegaaga markaad clean garaysid, ummadda kale kula noqo. Baa weli rabaa inuuna sii hogaamiyo, reero kale afka isu sii geliyo. Anigu taasaan reerka reer Shixisixaaqan isku sheegaya, waxaan ka dhaadhicin kari laanahay. Waar la xisaabtama ninkan adduunkii idinku rogay ee meel walba caalamkii daris walba dabka idinka saaray. Miyaydan rab inaan hore u dhaqaaqdaan, mise waxaad rabtaan dad iminka jabhadeeya oo haddana jabhad u dhaqaaqa? Dee dad tegayba jabhadayn dadka kule Muusaanu la jabhadaynaynaba, miyaanay naga caqli liidan? Horta taas ma qodob ma tahay mise ma aha? In ninkan lala xisaabtamo iyo halkaas ahayd in lagu deldelo. Weli waa soo cadiyo, wuxuuba ku leeyahay difaaca qaran igu doorta, kan igu doorta.
Ilmahaday adaa watayna adeere, waxa kaaga daran weliba waxaabuu taagan yahay ee garow iyo gowraca, garow iyo gowraci way soo dhammaadeen.
Inama Dambuu meel naga geynayo, inama dambe annagu waxaanu taaganahay, adeer, inama dambe aad naga hodadaabinay haddii oo aad ummad kale guryahooda nooga geynay oo tuulooyin reera leeyihiin naga geynay iyo ummad Soomaaliyeed aad dib isugu waraysaa. Anigu waa ka soo horjeeda. Never, never. Kuwii horaa kaa soo cad, kuwii hore ee talaxumada iyo geesaaska iyo waddan isku rakibinaad afarta qalbadood u kala dirtay ayaa kaa soo cad. Annagii ina lagu maagolayo sidanaad tihiin, kanaad tihiin. War waxa xisaabiya wax baanu leenahay. Markaa dadka nagu soo kharafee, nagu soo jabeele, kan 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 annaga idinka lexeja ee koobka yare reer Shixisixaaq siteele, reer Shixisixaaq baa la ximiyey, reer Shixisixaaq baa la ximiyey. Waar magacaasu hadday Somalilandba reer Shixisixaaq ahayd, dee walaal dabada iska geli. Laakiin wadankii ninka dumiyey kala xisaabtanyuu kursigaa noo soo fadhiyin. Kursiga markaynu isaga iska dirno ee maalintii tiir ku xidhi lahayn ee maalintii dadka uu isku diray ee ummadda iyo ciidamada uu jebiyey, halkaa inta tiir lagu xidho, waxaan kula madaxa isaga laga toogin lahaa. Maanta mayna waynu ciilbixi lahayn. Maanta dadkaasu saa ma ahaadeen, ma ahaadeen. Waxa weeyaan bariisku cunaya. War maya raggii, war hooyada inamadeedii maqan yihiin maalin walba Laascaanood ku biilisaa. War nadilkaa ummadii isku rogay ee inama yaryar intuu xaabiyey oo odayaal wa reere maxaa Laascaanood yaallay? Reer baa lahaa, wayna niceen, idinma rabno. Simbal adeerayaal, waa mahadsantihiin, good luck to you. Maxaa jira? Maxay hadda waxa maxaan ku rahdaa maalin walbana lagu cunaa? Waar Muuse Bixiyo janankiis iyo odayga Maxamed Kaahin abtigayba hala deldelo, because waa bad news, they are bad news. Maxaa markaa khaldan oo annaga nalagu cunaya?
Hidhibna waale kaana siiya.
Haye walaal.
Aan Maxamed waan ku salaamay iyo inta golaha kugula sugan. Hortay wax Somaliland la dhahaa inaad waa u dhammaatay. Sababtay ugu dhammaatayna wax kale maahee, Ismaaciil Cumar Geele waa dowlad awood leh, waana ninkii Farmaajo ka tuuray kursiga. Inaad siyaasadda Soomaaliya la socoteen baan u malaynaya. Maadaamuu nin awood leeyahay oo dowlad awood la tahay, maanta waxaa garab taagnaa ninkii rasaasta Muuse uu ka soo qaado dhulka ku duqeynayay, ninkii lahaa Firdhiye. Bal eeg inay siyaasaddu maskax tahay oo ninkan Muuse Cawar ay siyaasaddii ka gurtay baan kuu sheegayaa. Dad waaweyn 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 oo Faysal Cali Waraabe ugu horreeya intuu meel soo istaago wuxuu ku odhanayaa Isaaq baa lagu soo duulay. Annaga horta Isaaq ma naqaana, Somaliland wax la dhahaan samaysano, qaran baanu naqaana. Haddaanu qaran wax la dhahaan ku garaadsaday Isaaqan cidda kusoo duugaysa ee isirnacaybku hayaana, annaga cidna neceb maanaan arage. Ummad Soomaaliyeedona jecelo walaalahayaanu aragna. Horta annaga naga dhaadhicin mayso ummadda Jabuuti joogta ee Isaaqa ee cid walba.